Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maama Caasha, waa mahadsan tahay. Waxaa ku soo gaartay annagoo dhibaatadayna inaan maanta biyo la'aan taagannahay, inaan ooman nahay yaa ku soo gaartay. Biyihii maanta waa noo yimideen, barwaaqa sooran waaye. Booyadaha, caagadaha waa la buuxsaday, fuusooyinka waa la buuxsaday, guryaha meel la kaga gelaalaya biyaha. Waa la faraxsan yahay, waa noo nimcaysay, Ilaah noo nimceeyey, laakiin adaa noo nimceeyey, waa faraxsannahay. Adduun iyo aakhirabo Ilaah ku khayraado, adduunka nimco qiyaamaha filjan Allah ka dhigo. Nimcadaas waxa waaye maanta la helay, adaan lagu helay madaxaad, waan kugu mahadinaynaa, waan kugu shurinaynaa. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa marka waxaa la yidhaahdaa xagga sharciga maka xaaraane inaad noo qodo musqul. Dadkii waa kala haweenkii iyo raggii futada la wada xaydanaya, meel duur ayaa la degay. Waa soo raawda leeyahay, waa futada la wada xaydanayaa, waa la kala jeesanayaa. Marka inaad cabtayn aad asturto musqul aad noo qodo, taasaan kaa codsanayna hoos raacayso. Waa mahadsanta, Allah ku guuleeyo, Allah ku janneeyo. Biyahana waxaa noo keenay ducaqabiya Cabdicasiis aa noo keenay oo baari ah oo nala taagan oo mar kastaba na kor taagan oo dhibaatayna warbixin ka bixinaya. Asagana Alla ajiseeyo, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Wiilkaadii waayo, adina u duceeyo, maamulku waa fuliye.
Mahadsan tahay Maama Caasho. Waxaan nahay dadkii biyaha ka soo barakacay oo wax agab eh amasaba wax oo hooye ee aan haysanin. Mideeda kaleenta biyo laana meesha nagu qabatay. Galabta biyaan helnay, annaga iyo ilmahaynoo isku kor jadaalayna biyaan helnay. Waa mahadsan tahay, Allah kaa ajirsiiyo, owlaadda ad dhashina Alla baariyaal ha kaaga dhigo. Waa mahadsan tahay. Mideeda kaleenta waxaan u baahannahay musqulo iyo baaldiyaal, saabuuntii dharka lagu dhaqanay. Nadaafad daraan na haysaa, inaad naaga soo dadaasho taasna waa u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khayr Allah ku siiyo. Maanta unagoo ooman iyaa biyo noo keentay. Maanta biyo waa ka dharagnay. Waxaan kuu sheegaahe barakacaan nahay, musqulo ma haysano. Maxaan kuu sheegaahe bacyo ma haysano. Roob haddaa waxaan saarno buushashkii ma lahan. Waxaan kuu sheegaahe musqulo ilaa u baahanahay, biyana intii noo keenta, wixii awoodo intii noo keentaan u baahanahay. Maama Caash, waa kuu ducooyne geysa ijagu, waa kaaga mahad celinaynaa. Khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsantahay Maama Caash. Allah kaaga dhigo Maama Caash, waa mahadsantahay. Ilmihii dhashay iyo adigaba khayr Allah ku siiyo. Meesha kusoo bixisay bedel khayr qaba Allah kuugu bedelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iskale. Maanta waxaa joognaa duleedka magaalada Beledweyne, deegaanka Faarax Caafi ay ku soo barakaceen boqolaal dadweynaha magaalada Beledweyne fatahaadii ku dhufatay magaalada, taasay soo miciin bideen deegaankani ay ku nool yihiin ilaa boqolaal qofood oo kasoo hayaamay magaalada Beledweyne ee ugu soo baxay biyihii ku dhuftay magaalada. Halkan waxaa ku qabsatay biyolaan awgeed oo ka dhalatay biyolaan ayaa dadkii qabsatay. Ma la heli karo biyo macaan badan oo nadiif ah. Taas ayaa sababtay in walaasheen Soomaaliyeed ee ka soo jawaabto baaqa aan u jeedino ahay in dadka maanta u baahan yihiin gurmad bilaadanimo. Waana gurmadkii ugu horreeyey ee maanta walaasheen ay noogu soo jawaabto ee helaan dadkaasi reer Beledweyne, bulshadaasi danta yar ee tabaalaysan ee ku nool deegaanka Faarax Caafi ee duleedka magaalada Beledweyne. Deeqdii ugu horreysay biyaha ayaa halkan timid, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal qof ayaa ka faa'iidaysatay oo waayeel iyo ciroolo ah. Bulshada maanta aad ay ugu farxeen, baahi weyn ayna u qabeen inay helaan deeq noocan oo kale ah. Aad ayna kaaga mahad celiyeen, wayna kuu duceeyeen. Rabbi subxaana wa tacaalaane caafimaad taam ah awlaadaadii adigana Ilaahay hana siiyo, meesha ka oomanta Ilaahay haniga waraabiyo. Aad ayaan u mahadsantahay. Xataa qofkii ugu horreeyey ee bulshadaani soo barakacday ee fatahaadii ka soo cararay ee halkan joogo, qofkii ugu horreeyey biyo soo gaarsiiya ayaa tahay. Rabbi subxaana wa tacaala ha ku xafido adigii awlaadaadii dhammaan iyo qoyskaada. Meesha ka oomanta Ilaahay haniga waraabiyo. Codsigay dirsadeen waxaa ka mid ah dadka kaa codsadeen, walaashay Casho, in musqulo ayay baahi weyn u qabaan oona weli ayna heli karin, musqulahaas oo ah in meeshu ay tahay meel bannaan ah oo geeda ku aalin oo markaas dhibaato badan ay ka jirto. Taas ayay codsadeen, musqulahaas ayay aad u codsadeen iyo agabkii kaloo adiga awoodada shaqsi ahaan ah ayay codsadeen. Marka Ilaahayna khayr ha ku siiyo, waana mahadsan tahay kun iyo kun jeer. Dhammaan adiga awlaadaada iyo familkaadana Rabbi subxaana wa tacaala hani xafido. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee danta yar ayaa maanta ka farxisay oo baahi weyn u qabay inay helaan deeq noocan oo kale ah. Aad ayaan u mahadsan tahay.
Meeshaa ka soo bixisana bedel khayr qab Ilaahay kugu bedelo. Aad iyo aadana maasantahay mar walba sidaa ugu gurmanaysid bulshada danta yar ee Soomaaliyeed ee maanta u baahan garab istaagga iyo caawinaadda. Aad aa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.